Renderforest.com.
Maanta aabba iga gardaran yahay, adeerkay baan doonan, adeerkay baan kara, aabba igala hadal baan leeyahay, aabba san buu leeyahay, bal xeer haddaan anu aabbahay dee ka gardaranay, aabbayna walaalkii buu yeedhanayaa dee nolosha caynka. Se intaa xaggaa soo fadhiisatay ayaa tiri qabyaaladda hala iska daayo. Cumar, qabyaaladda iska daaya. Markaan lahaa madaxweyne afkiisa qabyaaladda iska daa, markuu lahaa maxaan lahaa? Wallaahi peut-être madaxweynihii bal sanadkan buu ciyaalka dhalinta u soo jeesto, meeshuu hagaajinayaa baan lahaa, buu hagaajinayaaba. Waxba ma jirto, wax hagaagaya ma wax sii amidoqeyna ma jirto, mais de plus en plus نعم de si empirer ça, نعم ça devient trop pire, trop trop pire. Way ka sii daraysaa. Buldhuqo waxay ahayd waa 2015-kii, le 21 décembre 2015. Waxaan ka joognaa maanta waa 5 sano, 5 sano ka joognaa, bientôt 6 sano galan. Waxaan moodaynaa annagu inaan Buldhuqo arrintaa la laabay oo la xidhay oo la kaalmeeyey oo la yidhi okay, raxmaan khayr baa socda, bal suga. Se dalku maanta hadduu weli shaqaynayo, magacii Yonis weli kuma baabiin waddanka, hadduu ku baabi'i lahaa kuma baabiin. Se maalin kasta waxaan la tusayaa sanka lagaa gelinaya, sanka qabyaaladii, xumaantii. Annakuna waxaan waa dhabar war aamusa, bal beri bay hagaagayaan, saan tol baan nahe, beri bay hagaagayaan, tol baan nahe, beri bayna soo eegayaan, tol baan nahe, beri bay ficiye hagaajinayaan, tol baan nahe, beri bay bal dadka eegayaan, la hadlayaan ummadda. Kiiba maahin kii shalay dembiga galay maahinba, kii shalay maahin. Haddaa ininku laba mar fikiraysiin, annagu maxaan fikirnaa? Ton geer 10 fois waan fikirnaa, plus que vous waan fikirnaa. Cumarow, se adigu inu Cumarow adeer, waalid baa igu toosanta, waktigaaga waa soo qaadatay, ciyaalkaaga wax meel waa u dhigtay, nolol baa u waxayse, rag baa ku soo meerisay, ilmaha waktigee bay saa ku jiraan dee, jiskaa koomba ciyaalkaagu saa ku jireen. Ilaaliya, ha cunaan, ha fadhiistaan, shirkad u fur, basbaas u fur, caano u fur, baasto u fur, kan waa kuusaankii, kan waa in adeerka, kan dhargii, gacalkii. Markaa lacagtii ka dharagteen, lacagtii dibadaha u baxday. Anu caawa xaggan baaq baan ka soo jeedinaya, ambaa lagu kala baxo, amba see doontaa noqoto. Se qofku muxuu yidhi? Qofka biniaadanka meesha xumaanta taallo maxaa lagaa yidhi? Ka tahriibo, meesha zinada tag. Dalka markaan saan u eegay, dalka markaan saan u eegay, waxay la gudboonaatay inaan ka baxo, haddii kale waan qarxi lahaa, waan qarxi lahaa. Sabab wixii qofka biniaadanka la gudboon markuu meesha kari waayo, uu meesha qaadi kari waayo, inuu alaabta kala laabto, uu yidhahdo xaggan haddeed waxba iguma hadhin, ka soco, waa laga baxaa. Se maxaan u malaynaysaa Cumar Geele adeer, dalka Jabuuti, shicibka Jabuuti iyo ciyaalkaaga avenir lama doonaysa, avenir in yarbu ma doonaysa, avenir ay ciyaalkaagu sii noolaadaan ma doonaysa. Bas waxaa waxaynaysaa un adiga saantaadu xumaan baa sii waxaynaysaa, xumaan, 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 xumaan. Xumaanta xumaanta waxbay baabiisaa, wax ma dhisto, wax ma hagaajiso xumaantu. Xagga waxaan soo galay ciil iyo cadho. Wixii aniga igu dhacay, dhibaato igu dhacday, dhibaatay soo martay markaan Jabuuti joogay unbaa maantana socotaan arkaya. Dadku ma fikiraan, kama weynaadaan. Rag badan weli way rajay qabaan, rajo. Se rajada Ilaahay weligaa lagama quusto, waa runtaas. Rajada Ilaahay ka quusinna. Peut-être waxaan ka fikiraa maalin kaste Waxaa aniga niyadda ku qabulisaa maalin kaste way hagaagi doontaa, waa fiicnayn. Ka miskiinka waxu qabo, ka kuusoo telefoon kuusoo garaacaya biil u dir, kan in adeerkaaya hagaaji, ka tolkaaya hagaaji, tan cabaaraysa moraalka u dhis, kan kale telefoonkayga maalin kasta xaggaabaa lagu soo wacaya, kan u hadal oo dhibaata haystee gargaar wax siiya. Intaan jeebkayga ka bixin karayo, intaan dad ka caawin kara jeebkayga waan ka caawiya. Se maanta qof kasta baahida Ilahay baa baahida qaban karaya, se bini'aadam ma qaban karaya baahi. Se markay dadka laga qabto cunaha waxay xaq u lahaayeen iyo xalaal u lahaayeen, xaq waxay waddankooga ay ku heli kari lahaayeen, marka xagga laga qabto qofku maxay ka dhigan tahay? Ilaahay qofka uu siiyey, Ilaahay dadka uu siiyey, wax kastuu dadka siiyey, dhereg buu siiyey, cuntuu dadkii siiyey, waddankii wax kastaa yaala, lacag baa saa u socota, dhereg baa yaala. Se dadkii reer Jabuuti halkaa baa lahayaa. Halkaa marka lagu qabto maxaa kula gudboon? Caawa dadka waxaan u sheegaa wixii la gudboon baan u sheegaya. Marka laga hadlo FRUD, marka laga hadlo iyo marka laga hadlo xukuumadda inuu Cumar xagga hayso, waxaa ka xun FRUD-ka xukuumadda ragga ma inuu Cumar xukuumaddiisa ka xun. Waxaa ka xanuun kur FRUD-ku shalay waxaa la yidhi waddankay soo weerareen, ciidan meel iska fadhiyo masaakiinay qabteen, ay googooyeen oo dhibaatay geysiyeen, waa ku wixeen. Afartii qofay haysteenna wallaahi baa la soo galo, way hayaan baa la yidhi, meel bay ku haystaan. Waa waddanka dhexdiisa waxa ka dhacay lasoo duubay, dibadda ma joogaan, waa waddanka dhexdiisa, waddanka dhexdiisa. Wixii chef de corps oo dhanna waa la laga dhigay handicapé laga dhigay, waa laga saaray, retraite baa la geliyey. Qofkii oo 50 ans retraite galaya imuu cajabin qabiilka haweenkani kan imuu cajabin qabiilka raggii waddanka ilaalinayay, raggii waddanka maanta halgan ugu qabanayay oo waddanka difaaci lahaa, gabood bay jiifaan, kaniifka dusha lagu hayaa. Yusuf Faad Yusuf Cali wixii lagu faani lahaa maanta. Rag badanoo wax soo barto ciidanka soo bartana barakaasi waa laga dhigay, bar waxaa laga dhigay baalkii retraité baa la geliyey, iyagoo weli gaadhi ma retraite. Waxaa intaa laga ilaalinayaa lacag buu yeelan, waxbuu cuni, waxbuu nagu soo bixi, naga ilaali. Dalka handaa laga fikirayo, dalku maanta xalku maray ma mareenba. Sana maanta Ismaaciil Cumar Geelle baaq baan kusoo diray, adigu baaq baa soo dirtay. Rag badan way iska seexdeen, rag badan way iska seexdeen. Maxay yidhahdeen? Okay, sheekadii Buldhuqo way dhammaatay, dagaalkii Buldhuqo way dhammaaday. War dagaalku nooc kale u socdaa. Nacalad tiina wasi, i dhegeysta, i dhegeysta, si fiican i dhegeysta. Yunus Muuse yaan la hadlaya horta. Marka dambe dadka waxaan ku wareysiinaya waa Yunus Muuse. Waxaa ma Yunus Muuse moodaysiin inay weli dagaalkii Buldhuqo dhammaaday? Se rasaastii baa naga dhammaatay, halkaaba la sayaa. Googaraddaa la xidhanaysiin dhammaantiina dhan, dumarkiina googaradda xidhaan yaa la xidhanaysiin ragow. Haddaa tan maanta ka kici weydiin, raggiinni baa saa maalin kasta shomer lasoo leeraya, tulejo dariiq lasoo dhigaya. Shalay waxa u tegey Axmed Roble, Axmed Roble wasiirka caafimaadka, odayaal Yunus soo tegey oo ka yidhi, ma war Axmed Roble, ninka maxaa raggan ku soo riday, noo sheeg, maxaa dhaca, noo sheeg. Wuxuu ugu jawaabay, ani madaxweynaha iga eri, carton vert, carton rouge baa haystaa, qofka danteeri eri buu yidhi. Shalay war hadalka dhegeysta, Axmed Roble waa shaqaale, amar buu ku shaqeeyaa, warqad baa la soo siiyaa, wuxuu waxyaan buu umu qabtaa. That's it. Axmed Roble isagana fariin baan gadaal ugu diri doonaa xagga dambe markaan live-ka inta u dambeysa yaan isaga fariin baan u hayaa. Hadda iminka shaqada Axmed Roble aan geli doonaa haddeed. Se intaan Axmed Roble gelin horta Yunus Muuse la hadlaya. Yunus Muuse, Yunus Musow, Buldhuqo inay dhammaataan moorisi may dhamaan Buldhuqo. Rasaastii baa yaa la joojiyey oo adduunka ni soo eegay rasaastii. Maxaa la yidhi? Rasaasta joojiya, tactic baa lagu shaqeynaya adduunka maanta. War rasaasta adduunkana soo eegaya, rasaasta naga daaya. Dadka maxaa ku waxaysiin? Gaajo kulaay, gaajo shaqada keeriya, hoosaano gogooya, qalqala gabood kurida, abood kuwasa. Ma dareemaysiin? Damiirkii baa naga dhintay, waxa ma arkaysiin? Kiini la soo waa garab fadhiisanaysiin, ma weydiinaysiin maxaa lagu soo oriyey, muxuu suuxeeyey, muxuu galabsaday, waay muxuu la shaqa lagu soo oriyey, xalkee bay tegayaan dadka marka shaqada laga soo oriyo? Dadka xaggee bay tegayaan marka shaqada laga joojiyo? Googarad bay xidhanaysiin, maxay noqonaysiin? Kaapoodkiina Cumar faamiga meesha haysta yaa noqonaysiin kaapoot.
Afkayga waxaan ka ilaalinaya hadallada xunxun. Afkayga waxaan ka ilaalinaya hadalka xun oo dee wax ka soo baxayaan. Afkayga waxaan ka ilaalinayay toujours iska daa, aamus, tol baan nahay, iska daa, aamus. Se inta anigu fikiraysiin in Cumar iyo faamigiisii ragga meesha ku soo hareeyo tolka isku noqda dee afarta qof oo faamigaas ku hareeriyay meesha iyo ciyaalkoogii, ilmaadirada, gacalkooga. Inta anigu fikiraysiin laba iyo saddex, anigu maxaan fikirnaa? 10 gar baan fikiraya. Aniga tii igu soo dhacday maanta rag bay ku dhacaysaa. Yunus Musa oo shaqada laga soo joojiyey oo maanta Premier la taga ma jirto. Maxaa lagu soo oriyey qofkaas? Maxaa lagu soo oriyey? Magaca Yunus Musa lagu soo oriyey. Magaca Yunus Muse yaa lagu soo orinaya ilmaa maanta. Waa Dominicanski budhaqo. Maxaa la moodaya inuu dagaalkii joogsaday? Dowladdii way khalaas, dadkii war dowladdu weli rasaastii bay nagu wadaa, rasaastii bay nagu wadaa. Asalka abihi Muse rasaastii bay nagu wadaa. Doqmiyey kan kama kacaysiin oo ma fikiraysiin, isma qanjirinaysiin. Orda gogro soo xidha oo kaalay xaggan, anaana qoray naad kalabadaa joogsanaysiin haddaad doonaysiin. Kaalay xaggan, string soo xidha, string soo gashada. Ciyaalkiina hortiina lagu ogoynayay, hooyadiin baa saa loo garaacay, dadkiina odayaashii da'da baa saa loo gogoynay. Imise rag Yunus Musa qorta laga gooyo, gabadh lagu gooyo, la xidho, la sumeeyo, wax lagu wixiyo, aa ka kiclaadiin. Waay de maxay u kiclaadiin? Hadda markaan ka hadlaa hormaad muxuu ka hadlaya? Qabiilad buu ka hadlaya, mere qabiilad buu ka hadlaya. Dadka la yarayna looma hadlayo. Dadka iminka la yaraya shaqada laga joojin looma hadlayo, oo wax kasta lagu waxaynayo oo la dhibaateynayo looma hadlayo. Maxaa la hormaaday? Qabiilad buu ka hadlayaa, qabiil buu kicinayaa, reer buu kicinayaa. Waan kicinayaa, ha, waan kicinayaa. Ilaah baa iga dheli Yunus Muse, Ilaah baa Ciise iga dheliya. Ilaahay igama oran xumaanta dulamka qaado. Ilaahay ma oran waxa nacaysid qaado. Ilaahay ma oran. Ilaahay muxuu yidhi? Haqa ha hadal, runta raac, daacadnimada raac buu yidhi. Markii qof dulamka ku jiro farta ku fiiq, warkan uu dulmaya faranka daayir. Maanta kaygii baa dulma, maanta kaygii baa dhibaato ku jira maanta. Ka kalena waanu hadlaa, kaygina maanta dhibaato ku jira waanu hadlayaa. Xaq bay igu leeyahay inaan hadlo. Ninkii taa igu doonow taaniga tii ninkii ninka taa igu doonayno maxaan kale isaga ku tala, aday ku tala, waa danaaga taas. Marka Yunus Muusaan la hadlayaa, reerka Yunus la yidhahan la hadlayaa. Toddobada Yunus, toddoba weeyaan. Haddaan anigu curadkii ahay maanta ruuxbla haddaan ahay, dhibaatada ma joogsanayso. Horta markaan reerkan ka soo jeedo, markaan Yunus Muuse aan sii kala baxo, reerkan ka soo jeedo reer Xuble, diritaarkii u dambe waa la soo oriyey. Aniga diritaarnimadeeda horta ani xabadii waa laaftay. Kii madaxweynaha ilaalinaya Jamaal oo ilaalinaya waa barakaase doctor. Iska daa kuwa kale la soo daadinaya, wuxuu jaamicatele soo daadiyo qorta ka soo gooyey. Inta hadhay baa imika waaba shoomeerin. Markaan reerkan ka soo jeedo waxa ay leeyihiin directeur iyo dibitee baa jira. Allah istafurna dambenishina Xuseen dibiteega qoraat aan se dibitee directeur waxba wax qof meel ka soo jeeda mas-uul maanta reer Xubla hadaa la sheego ma jirto. Intii jaamicatele qorta gooyey, intii kale wax gebiga waa barakaasi. Okay, ka kale yoon iyo ruuxubley maba jiraan biyo. Xabad directeur ma la ruuxubley, xabad directeur oo meel ka soo joogto oo meel ka mas-uul ma jirto. Wixii waa shaqada laga ilaaliyaa, inay shaqeeyaan, inay wax meel tagaan, in mamnuuc mamnuuc. Se maalintii in Cumar la soo dooranayay, troisième mandatgiisa la soo dooranayay, quatrième mandat malen, odayaashii adeerada aniga iga soo jeeda ruuxuble, alla raxmo, maanta curadku naga hooseeya, adeerka Cumar curadka jaallaan naga hooseeya. 150 gaari oo Land Cruiser ilaa isku raaco in Cumar baa jaad laga dul buuxiyo, jaad saa lagu durriyo. Weligaaba hay, weligaaba hay baa lagu lahaa, weligaaba hay. Maanta waa arkaysi waxay dhalayso. Reer Xublow, shalay haddaad tagteen in Cumar u tagteen ka tirahdeen weligaaba hay, maanta dhibaatada waa taa socota dee. Weligaaba dhibaatada hay baa igu ducaysay maamulayn saanuu ma ducaynan, waan habaaraya. Se dadku inay weligaaba hay, weligaaba hay, weligaaba hay baa laga yidhi. Jaad baa lagu dul buuxiyey, lagu dul buuxiyey oo la yidhi marcimad bay soo saareen oo jaadki way ku tii Xuble weligaaba dul fadhiiso, fadhi xaggaaba. Way ka imadaan, waxay ka timaadaan adeer maanta madaxweynihii baan jaad kasoo dul buuxino, weligaaba dowladda madaxweynahan ku fadhi, xaggaas ka joog. Dadkii shalay usoo ducaynayay buu ka bilaababa.
Dadkii shalay usoo duceeyey oo wax soo siiyey oo isaga garab joogo ka soo bilaabayba kaawiyad. Markaa dareerka iska duba, dareerka iska duba. Ininkaan wax kasta inintaa dharka nagala saaray, dumarkiina gogradaa la soo xidha dee oo xagga la fadhi. Dumarkiina baa hooyo shoomeer wax kasta ciyaalkii wax siin karle, iskoolkii geyn karle. War kii jarnaalkii barakaasi baa laga dhigay, kii ofiisayga shaqada laga erayaa, directeerkii baa la soorayaa, doctorkii baa la soorayaa. Shalay waxaan arkayay laga soo dhigay article baan soo dhigay, Nimca Etoile oo u shaqaysa dowladdu saa maalin kasta madaxweynaha hoos uga jirto, RBB saa sacabka ugu tumto, RBB RBB. Wallaahi u fiirsada, Nimca Etoile taar u shaqayso, RBB ku jirto, maalin kasta xagga u meeraysanayso, meel kasta u xardimayso, dadka Yoonis soo ururinayso, Yoonis kale ila shaqeeyo kumaysa. Biro giira ay ku ina biro baa la yiri, biro waan ku siinaa distriga. Never. Gaariga dhex fadhiista, gaariga qof gaariga kama wax kama wadda ka musulman meel fadhiista malaba, gaariga dhex fadhiista. Waa secretary general de komiga bilcawsta iyo fadhiya. Waa qof faksan loo wixiyo, gaariga dhex fadhiya, maalin kasta gaariga dhex fadhiya. Shomiyeer bay kafeega fadhiistaa, xagga ay ka xakuntaa distriga shaqadeeda. Shomiyeer bay tagtaa, ay fadhiistaa, alla raxami waris distriga hortiisa iyo ka soo jeesataa. Biro ay fadhiista waa loo diiday. Marka waxaan leeyahay anigu Yonis mise wax nii hadhay ma jirtay. Waxaa sugaysiin ma arkay anigu, waxaa sugaysiin oo meeshaan igu hadhay ma arkayo. Saliid baa la mariyey, waana la wasay, wax kasta lagu wixii. Maxaa sugaysiin de? Hore baa tirahdeen odaga anti gomiteega Yunus may dalkan baabaaya, iska fadhiistaa, waan ducaynaynaa balaa ka jini. Dhalinyartiina afka ka haysiin, odayaasha adeerada sheegay adeer. Ciyaalkii baa nagu dhintay, dumarkii baa nagu dhintay, dadkii baa nagu silcay. Waxaa moodaysiin mudhuqa inay dhammaatay, waxaa moodaysiin mudhuqa in la joojiyey dagaalkeygii. Qoryi bay naga daayeen raggan meesha haysta, in Cumar iyo faamigiisu si kale nii dhamaynaya, si kale yaan nii dhamaynaya. Niyad qofka marka la dili kari waayo, qalbigaa laga dilaa, maskaxda laga dilaa. Qofka marka isku dhuftaa, u waashaa, uu khalkhalaa. Markuu qofku bil bixin kari waayo, uu ciyaalkiisa wax siin kari waayo, uu koraan iska bixin kari waayo, uu cunto cuni kari waayo, qofka keligii buu dhintaa, uu qarxaa. Marka nolosha lagaa xidho oo wax kasta lagu waxeeyo oo meel kasta lagaa bahdilo, qofku keligii buu iska dhintaa. Intaa keligin dhimanaysiin ama dalka isaga dareera, dalka isaga dareera. Qofku markuu meeshuu joogo uu ka arkay xaasid, meesha zinaduu tagaa, meel kale ka taga, waddanka ka dareera. Noolka nool baa iska haysatiin, ciyaalkii nolol avenir waxaaya, iska tag waddanka, isaga baxa. Waa laga baxa meesha, waa laga dheeraadaa, baske qalbigaa ku qarxaya, madaxaa ku dhimanaya. Hadda ragga Yunus baaq ma soo jeedinaya, dhalinta Yunus la hadlaya dhammaantooda. Wixii jacad ku jira, wixii dhibaato ku jira, lambarkayga WhatsAppka waa haysiin, uu kusoo qoranya. Markaan Horseed Midiyaa soo galay, xaggaabaa ka arkaysiin. Ninkii maanta wax ina isu waxaan qofkan maanta mishaaro siin kara, waan siin karaa maanta mishaar, waan bixin karaya, alxamdulillah. Maanta dhakhtar baan ka shaqeeya maanta. Raggaa maanta doktorada dalku u baahnaa daawa, shantaa doktoor maanta dariiqa meereysanaysa, waxba loo dirin. Intuu jaamacatay Suuriya maane, saddex buu jaamacatay Suuriya, labadiina maanta maxaa Axmed Barola Suuriya. Waa dadkii dalka u qabanaya, wuxuu daweynaya, caafimaadka ka shaqaynaya, yaa dibadda fadhiya. Haddaa furan karin kabinee, furan karin oo nulii fasaxayn, baske markuu qofku kabinee furanayo autorisation wax u soo qata. Haddaa waxba furan karin oo waxba qaban karin, dalka isaga tahriiba, waa solution. Maxaan arkaynaa Fuad Yuusuf Cali, dadkii pilotkii. War waxaan nii sheegaa, gabood waxay u furan tahay bas waa Ciise quraata, qofka lama xidho, personne d'autre. Gabood ma tegayo. Waxa ininka hayn Ciise markaan ka hadlo, waxa ininka hayn surtout wax Yunus Muuse ma maanta lagu iyo Sacad Wiil Muuse furlaba intaan baa meesha ku jirto lagu guraya, wax kale laguma guray meesha. Beerka ka dil, wadnaha ka dil, sumee, gowrac, qorta goo gogo, waxaa oo dhan waa yaka. Ha u badnaato Yunus Muuse. Imisaa lacagley baa tiin, imise qof baa ku jirta Yunus, ku jirta Soojik, imisaa lacagleyaa tiin, imise qof baa tiin.
Anigu waxaan nii sheegay, ballan baan nii qaaday, ballan Yunus mise kuwa Jabuuti joogaan sheegaya, ballan baan nii qaaday. Anigu qurbaha Kanadaan joogaa, waan ka adkaan karaa qurbaha mishaaradiina. Waxa u baahantiin wax kaste. Tan waxay tusaysaa maanta waa tii laga kacay tani tanaa maanta arkayo mid loo fadhiista maahan. Aniga dhibaatada igu dhacday qof kalena ku dhacda waan diiday, ma karayo, ma qaadi karayo. Gardarro igu wax laygu wixeeyey, xoog baa mishaarada layga gooyey, xoog baa shaqada layga qaaday, gaariga dariiqa yaan yuu jaamactiley war ka dhaadhiciya gaariga aan u dhigay dariiqa. Waxaan u gaadhay warkaalaya meesha anay xisaabiya dowladda waa layga eri ma waxaan ku kari waayey dowladda Ismaaciil Cumar Geelle. War waa yeerideen ma waa la yeerideen jaamactile waa yeerideen ma warqadda igu riday siya, mishaarkayga siya, xaquuqdayda siya, waxayga siya, waxba. Naftu mar bay baxdaa deeg. Shomeer waan soo arkay, koronaa waan soo arkay, dhibaato waan soo arkay, se dhexdaan u xidhay. Maalintii dantaada ka dhex arki meesha waa inaad ka baxdid. Haddaan meesha ka bixi karin saa uga baxaysiin anagaa filinkayga haya. Yunus Suqura tanaada waa daba reer dalkana waa badbaadin kartiin, ummaddana waa badbaadin karaysiin. Shan doctor maanta xagga yay dhex marisanayaan iyo direktaradii. Dhakhtar baan ka shaqeeya, doctor baan, dhakhtar baan ka shaqeeya. Agsee baan leeyahay inaan qofka soo qaadi karo doctorka Jabuuti jooga. Formulaire-kaan ii soo diraya WhatsAppkayga, lambarkayga waa arkaysiin, email ba WhatsAppka, emailka waa arkaysiin, maarkay Horseed Media waa nii soo diraya. Doctorada la Suuriyan sheegaya maanta oo dariiqa dhex jooga maanta oo waddankooga maanta wax u qaban karin dadkooga waa doctor. Xaggana doctor baa laleeyahay Canada la doondoonaya, infirmier la doondoonaya. Haddaad doonaysiin inaan nii soo diro formulaire-ka, waa nii soo diri karaya, waa nii soo qaadi karaya en 6 mois haddaad procédure-kaa soo buuxisiin. Anigana waan soo dhammayn shaqadiinii oo mishaaradiinu noqonayso saacaddii $40. Taasina waa ballan waxaan ii qaaday. Ragga doktorada meersana Jabuutan sheegaya oo dhex socda Jabuuti, tar baan ka shaqeeyaa anigaa gaaro ballantaan ii qaaday. Haddaad doonaysiin inaad waddan ka soo baxdiin, WhatsAppka iyo lambarkayga waa arkaysiin. Shaqadiina waa garantie xaggan Canada, sharcigiina après 5 4 sana qaadanaysiin, ciyaalkiina waan idin soo qaadaya, shaqadana waa garantie dans 6 mois waan soo qaadi karaya. Shaqada warqadaa nii buuxin, formulaire-kaa nii soo diray, dossier-ga waa nii soo wax kasta nii soo diray, magaciina haddaa u baahan tihiin faahfaahis kale waa nii wacnayn karaa. Shantii doctor oo maanta Jabuuti dhex fadhida oo in Cumar iska soo oriyey dalka de ma baana. Dalka waa loo maanta doctora loo baahan yahay adduunka meel ay ka shaqeeyaan. Pilot baa loo baahan yahay, Fuad Yusuf Cali pilot baa dhex fadhiya, dhex fadhiya meesha. Adduunka maanta pilot buu leeyahay. Marka raggaa shantaa doctor baan sheegaa oo Yunus Muuse maanta waddanka dhex meereysanaysa, waxbaa dhex meereysana moraalka intuu niga dhiman. Lambarkayga WhatsAppka ku jira baalkii Horseed Media waa lambarkayga direct kaasi, emailkayga direct waa kaas. Coordonnées anaa ni soo qaaday, Canada ni keeni doonaa. Taana ballan baan ku qaadaya in Cumaro ni arkaya ni soo qaaday, Axmed Rolo ni arkaya ni soo qaaday. Anu sima bay ka qaadanaysaa 6 bilood. Sima bay qaadanaysaa saan qofka loo soo qaadi lahaa. Qof shaqeeya maanta Canada waxay u baahan tahay doctoro, infirmiero, qof kasta u baahan tahay. Dadka hadduu maanta diploma haysatiin, anaa ni soo qaaday. Taan waa balan. Lambarkayga iyo contactkayga maxay ku arkaysiin WhatsAppka ayuu ku jiraa Horseed Media. Dowladda u shaqaynaysiin, dowladda Canada u shaqaynaysiin, public man, public baa u shaqaynaysiin, ma privé, public baan qoraya. Anu public baan ka shaqeeya, public privé baan ka shaqeeya, public baan niisoo shaqa niisoo helaya. Welina Catino baan iga soo 5 mois baan iga soo qaadanaya Catino 5 mois. Haddaad doctortiin weyn aad diplomka doctorada haysatiin, 5 mois baan iisoo qaaday. Procédure-ka warqaddaa nii soo diray. Ismaaciil Cumar Gele uu niga dhergay niman rabada. Ismaaciil Cumar Gele ha iskuna nabina si dalkiina u shaqaynaysiin, waddankiina u shaqaynaysiin. Xaq buu waddanku nagu leeyahay inaa u shaqaysiin, inaad dadka u shaqaysiin, xaq buu nagu leeyahay. Si nima in Cumar iyo faamigiin iyo ragga meesha ku ururay nima doonayaan. Sida nilii sooriya waana nii soo kaxaynaya. Anigu waddankan waan ka soo tahriibay, dhibaataan ku soo tahriibay, xumaan baan ku soo tahriibay, qabyaalad baan ku soo tahriibay, cadaalad xumi baan ku soo tahriibay. Si britol Ismaaciil Cumar Gele ciyaalkiisu xalkee bay ku noolaanaysiin iyo faamigaaga in Cumarow?
Halkee baa ku noolaanaysiin berito in Cumar iyo ciyaalkiinu xagee ku cunto lacagtana xadina xagee ku cunaysiin? Dadkii waddanka u dhashay, dadkii waddanka u shaqeynaya, dadka u shaqeynaya maanta in Cumar sooraysa. Axmed bay rag odayaal Yoonis Muuse shalay u tegeen, ay soo sheegeen, yidhahdeen maxaa dhaco, muxuu kiri madaxweynaha Iiraan iyo dadkan eri iyo Khadraxayd eri bay yidhahdeen. Axmed hadduu amarkayn madaxweynaha dadkan muu eriyeen dee. Adduunkan maanta waxaa loo baahan yahay nin dadka wax u qabtaa loo baahan yahay, nin dadka waddanka wax ku soo biiraa loo baahan yahay. Jabuutina dadkii wax ku soo biirinaya dalkan wax u qaban lahaa, hadday noqoto tacliin iyo hadday noqoto caafimaadba, waddankii ka soo baxeen. Maxay ku soo baxeen? Waa cadaalad xumidaas. Shalay Nin Cumar wuxuu lahaa qabyaaladda iska daaya, afarta qof oo faamigaaga in Cumarow nolol bay haystaan, ciyaalkoogu lacag bay haystaan, ciyaalkoogu maalin kasta way dhargeen, way sii dhoofaan soo dhoofaan. Hadda dadkii kale dareenkii maxaa naga qaaday? Dareenkii maxaa naga qaaday? Maxaa naga qaaday baalkii wax fikirkii maxaa naga qaaday? Maxaa nagu dhacay? Waa wixiini baa lanii cunaya maalin kasta ay dad kale ka dhargeen. Maxaa naga galay tuumiya dadkaas? On s'en fout. War raggaan isku ciisaan ahaynoo waddanka haysta yaa saa ku gogoosanaysaa katax ku haya. Anna ballan baan qaadaya inaan raggaa doktorada maanta shoomeerka Jabuuti dhex fadhiya inaan waddanka kaga soo saaro Jabuuti 6 bilood. Koordoonigayga way haystaan, way arkayaan maamul horseed iyo lambarkayga. Halkaa baan programkii oo dhan ugu soo ridayaa, halkaa baan ka soo saarayaa, viisihiinni baan nii soo dirayaa, shaqadii baan nii soo qori, dibloomkiina baa iska odhantay soo dira, dibloomkaaga soo dir bas. Wax kale ma bas. Waa lagu yeriyey ma ila waa lagu yeriyey, warqad baa lagu yeriyey, ma warqadii lagu yeriyey iska soo dira dad doonaysa. Waa lagu yeriyey qofka de. Marka xagga dhiganta qofka lama baahna. Qofkii hadduu waddanka ka shaqaysan u shaqayn karin, wax u soo bartay, wax u qaban karin oo laga dhigay barakaasi, sababta kada waddanka nima baano, waddanka dad nii baahan baa jira, waddanka nii baan Kanada dadka u baan wax daweeyo, wax ka shaqeeyo, hagaajiyo waddankan Kanada waa dad wax ka shaqeeya laleeyahayba. Maantana meeshii u fiicnaa bay ku jirtiin ma doctoraatiin. Ana shaqadana niyahay maanta, shaqadana nihaya, meeshaan marisana nihaya, waraqadina nihaya, ila soo xidhiir bas. Markaa diyaar noqotiin, waqtina iska qaadato, ila soo xidhiirna, anaan soo kaxanay. Taana balan baan ii qaaday. Dhalinyarta Yunusna waan la hadlaya. Waxaan ila gudboon waa garanaysiin. Dadkiina basaa loo gumaa, loo cunaya faamiga reerkii basaa loo cunaya reerkii. Waxaa la moodaya buldhuqa inay joogsatay, inay buldhuqa dhammaataa la moodayay. Si weli Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu ku fikirayaa dadka Yunus Muuse baabii tirtir, hadday noqoto officier, hadday noqoto journaal, hadday noqoto docteur, hadday noqoto directeur, hadday qof kasta noqoto, dadka reerka xoog baa loo gumaadaya, gam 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 gam, hoosaan baa loo cunaya, hoosaan ayaa loo gogoynaya. Ani reerkan iska soo jeeday, reerkan ka soo jeeday ruuxule iska badaaba xabad ugu dambaysa directeur waa la soo riyay. Jamaal oo madaxweynaha saa maalin kasta ugu nabnaa, saa ugu nabnaa, uu ilaalinayay markuu dhiciyo, markuu jiifsadaba barakaasiy. Marka Yunus Muuse iska daa inta ku hadhaan sheega Yunus Muuse dowladda ka shaqeysa yaan la hadlaya. Weli waxaan fariin u diray, xaggan uga dirayaa shanta dibitiyo Yunus Muuse, gabadha Muno Cusmaan iyo Warsame. Dadkiina haddaa waxu qaban karin dalkana, waxu qaban karin ummaddana, waxu qaban karin, isaga tagay meesha. Ceeb baa ka qaadeen, bahdilaad baa ka qaadeen. Surtout anu gabadha lama hadlay bade, Muna Cusmaan, Allah raxmo, odayga Jilar ayaa dhalay oo jaarka inkartaseed, odayga Cusmaan Axmed Cumar Aadan. Si fiican baan u garanaa gabadha. Ninkasay dee iyadaba la leglegato, ay leglegato. Marka Ismaaciil Cumar Gele ugu fiirsada, muxuu soo qaataa? Qof kastoo ciisaha kaw daciifku soo qaataa oo doqonka oo bilaadabka soo qaataa oo dadkiisa wuxuu qaban karay. Se Ismaaciil Cumar Gele dadkiisa uu jecel yahay, dadkiisa uu jecel yahay, faamigiisa uu jecel yahay, tolkii uu jecel yahay, wax ka soo siiyaa tolkii, wax ka soo qabtaa tolkii, uu isku soo hareeriyey tolkii oo dhan, gebigii oo dhan. Tolkii Ismaaciil Cumar Gele siduu u jecel yahay ninku wasiirada maxaa u jeclaan lahayd? Dadkiina u jeclaan, dadkiina u xidhaysiin. Marka ina Cumar muxuu noo qoray? Ku sheegay Maxamed Warsame soo qoray, kii halli karinba oo gingala halli karin. Maxamed Warsame isaantiisu ka adagtahay, yuu shaqada qoray, isaantiisu ka adagtahay.
Oo hadli karin. Ay saantiisu maalin kasta u degtayso. Faible. Doqonkaabuu noo qoray Yunus Muse oo meesha nii fadhiya. Horta maxaan kale adigu waxay dikaasoon ka xadday ma celis. Maxamed Warsame. Haddii Maxamed Warsame arrintan dabka arrinta warkaagoo dhan baan xaggan soo dhigay, haddii way dhamaatay waxaagoo dhan. Isaantaadu waxay waxayso meeshay wax ku soo wareegto. Haddii waxaan ka shaqada galayaa waa adiga iyo Axmed Roble. Vie privée inaan galayaa. Anu vie privée kama marka inaan ka hadli meel se Maxamed Warsame horta vie privégiisa xaggaa maan soo dhigaya, wuxuu yahay u dhan ummadaan tusaya. Iyo Axmed wasiirka caafimaadka way kugu qasibsa markay sanka lagaa gagadalooliyo inaan qofka dee sanka ka gesha adiguna. Inuu Cumarow adaan daa ciyaalkaaga warshado wala furtay, dhalintii reer Jabuutina gaaja wala xidhay, taasi kuma khaarijinayso balan maayan taas wadka lama belamin. Meeshan adigu ma lihid, dadku way kula leeyihiin dhammaantood oo dhan. Se dadka waxaan u sheegayaa, dadka ciisaha hurdaan sheegayaa, dhaandhaaminta oo bilaa dareenka bilaa dhiiggaan u sheegayaa, war dadkiinuu badbaadiya, haddana dadkiina hortiisa lagu cunayoon uu kaca. Hore baan u eegayna maalin kasta war dalku in laga burburin dalka waxay doonaan waxayaan in Cumar wuxuu doonaa iska waxay iska aamusa fadhiya, dalkaa baabaaya aamusa, dalkaan lagu xumaanaya aamusa, gaajada fadhiya. Marka dakaale aan wasnay baa marka qofku markuu dhargo uu sarkhaamo wax kasta waxay maba kala garanayno kan gaajoonayba. Muxuu ku leeyahay kaale gaajadan kugu wasay in Cumar, gaajada in Cumar iguma wasi karaysa, ma dhici karayso, c'est pas possible. Ciyaalkaaga markay dhargeen, ciyaalkaagu maalin ma gaajoodaan, maalin kasta waa dhargsan yihiin. Si ciyaalka aa mas'uul ka tahay marka dalkan aa u dhaarataa tiri mas'uulan ka iska dhaaf adiga kuwii adiga kula dhashay iska dhaafay, walaalaha iska dhaafay, kuway sii qabeen, kuway kale ay wax isku hayeen, kuway ay isgaranayeen, kuway ay nacamdee sidan iska salaamayeen baa dhargay Jabuuti. Marka ragna waxay leeyihiin buldhaqo way dhamaatay, buldhaqo Dominicans dagaalkii Dominicans ma wallahi maalintaa dowladda haddaa maanta Canada soo gashid mise Mareykanka soo gashid, markaa isku dhaweysa buldhaqo Genève buu yaalaa dacwadood, Genève ba buldhaqo 21 décembre 2015 sawirradii baa yaala, wax kasta yaala. Maxaa nigu ka cabsoonaysiin doktoradan Yunus Timbe kaarka buldhaqo iska soo qaato, iska soo dhoof, anaga xagna dhiibayni iska soo baxa. Maxaana haysta? Maxaa ka cabsoonaysiin? Dalkii ma jira maa? Dalkii ma qaadi karaysiin maa? Dhibaato ma karaysiin maa? Iska soo baxa, noolka iska soo gooso, adiga ciyaalkaa soo baxa. Anaana dhiibay, aniga nilmaa nila hadlay ayaan indhiga immigration geynayno dhiibay warqadda nii seexaya. Imisaa Yunus warqad u seexano? Imisaa Yunus warqad u buuxbuuxiyey? Mise qof reer joogta, mise qof Yunus wala soo dhashan warqad u buuxiyo immigration geeyey? Welina avocado Canada waa lacag ma bixinaysa, dowladda kaa bixinaysa. Iska soo baxa haddaa karin, haddaad u adkaysanaysiinna iska jooga meesha. Hadda inu Cumar waxaa ku tala gashay waa noo sheegay hadid waxaa ku tala gashay xoog baa ku tala gashay ma Ismail Cumar Gelle iyo famiga hareerahaaga joogo dhan xoog baa ku tala gasheen ma Ismaan iyo ragga tolkaas ku soo ursatay xoog baa ku tala gasheen meesha, xoog baa ku haysatay waan arkaynaa. Dadka xoog baa ku muquuraysiin, cadaaladdii waa diideen, sinaantii waa diideen, wanaaggii waa diideen. Maxaa tirahdeen? Xoog baan nagu haysanaynaa, xoog baan nagu muquuraynaa Soomaali. Ninkii Room baa reerka waadhay. Haddaan markii hore waxaan xeerinaynay oo tolmo xeerinaynay oo dhabar xeerinaynay, haddaan iminka anaguna dariiqa soo baxnaa, dariiqa haddaa la soo bixi. In badan baan wax badan khabiinay, ururinay, hagaajinayay. See shantaas sanaan ka maqanay, waddan ka maqanay, saa ninku dadka ugu maqan tihiin oo dad yaa anagan ininka niigu maqanay, aniguna saa meesha niiga saari lahaa, Ismail Cumar Gelle faamigiisa iyo tolkiisa niiga saari lahaa yaan ku maqanay. Doqon may sidaa dadkiina Cumar dadkaaga u jeceshay, yaa aniguna dadkeena u jecla. Dadkoo dhan waa caynkaas. Sidaa dadkoo dhan adigu ciyaal faamigaaga u jeceshid iyo dadku faamigaaga u jecelyihin, sidaa doonaysa in ciyaalkaaga u raaxaysaan iyo nin kastaba ciyaalkiisa inuu raaxaysto doonaya.
Dalkaaga haddaa ku raaxaysan karin, dal ajnabi kuma raaxaysan karaysid. Xilli kasta dalka ajnabiga waxaa ku tahay qariib baa ku tahay. C'est pas aqalkaaga maan aqal ajnabi markaa joogtid irib baa u joogaysaa. Se markuu qofka reer Jabuuti dalkiisii uu nolol ku waayo, uu xor ku waayo, uu sinaan ku waayo, maxaa la gudboon? Inuu qoriga qaato. Sanad baa iga hadhay baasaboorkayga inaan qaato. Sanad baa iga hadhay baasaboorka inaan qaato. Waa intaan baasaboorka qaadanayno, Cumarow, waxaan kuu sheegay. Taana waa iga balan, taasi waa iga balan. Isma Cumar Geliye faamigiisa si fiican dhegeysta. Waa intaan baasaboorka qaadanayo sanadka maanta dhammaanaya 2022, 2023 waan qaadanaya. Bisha waa bishii sagaalaad waxaan ku jirno. 3 bilood bay hadhay iyo lix adu sanad bay hadhay, Cumar. 6 mois, 7 mois, 7 bilood bay hadhay. Intaan baasaboorka qaadanayo aan dhoofayo yaa iga joogtin xagga aniga. Se maalintaan baasaboorka qaato ballan baan nii qaadaya aniguna inaan dhalinyar qoryo sidata waddanka saa u soo gali doono. Waa ballantaas. Ah lagu seexanayn, nolol lagu seexan doonin. Saa inigu nolol doonaysiin ku seexatiin, raaxo ku seexanaysiin, iyo dadku raaxo wala doonayaan. Se waxaa laga bilaaba waa intaan baasaboorka qaadanaya, taana ballan baan ku galaya. Lacagna meel baan dhigto waan hayaa, lacagna waan soo ururiyo waan hayaa. Cumar, adaan kuu sheegay, Cumar Ismail Cumar Geliye faamigiisaan u sheegaya, jarragel maadiradiis ku soo ururiyey. Dadka moodaya inuu in Cumar bilaa maskax, in Cumar maskax badan buu leeyahay, dadkiisa uu jecel yahay. Se dadkan haddaa dadkaaga jecleen, damiir ma lihid. Se anu waxaan leeyahay dablaan inuu Cumar kugu qaadaya waa intaan baasaboorka qaadanayo. Wallaahi oo billaahi, waa intaan baasaboorka qaadanayo. Se maalintaan baasaboorka qaato, shantaasana waxaan urursanayay kow, shantaasana waxaan soo ururinayay laba, shantaasana waxaan dhalinyar ururinayay saddex. Maalinta horeysan saa baasaboor qaato Turkigan tegaya. Waan kuu sheegay xaggaas, waxba kama khabeynayo. Fruitku waxay u qaateen, qoryo u qaateen, xaq ba u qaateen inay yidhahdaan baahidooda isku difaacayaan. Aniguna qorya inaan qaadana diyaar baan nahay. Weli qof ka horey qoriga qaadanaya diyaar baan ahay. Xaqaygii iyo xooggaygii iyo dhididkaygii qori baan ku qaadan doonaa, oo wanaag kuma qaadanayo iyo sasabaad kuma qaadan, qori baan ku qaadan. Waana soo galay waddanka, keligii ma soo galaya. Haddaan waxaan waxay waarkidu anu waxaa in Cumar iga xigoon Ismaaciil Cumar Geliye faamigiis waxaan ballan ugu qaadaya waa intaan baasaboorka qaadanaya bis. Waxaan kala maqannahay bis. Se maalinta baasaboorka kirada gacanta kusaa ugu dhigo iyo arrin noo taalaa Turkiga. Waxba wareeji runtaan isku sheegana. War anu horta ani Ciisu way wala siman yihiin. Waan arkaya mamaasan dhibaato ku jirto iyo kuma saa loo jicido, loo garaacayo dhalinyar maalin kasta la soo dhasho, saa afka waa soo fadhiya oo gaajada loo xidhay kaba oo mamaasan loo garaacayo. Kow kuwa waan haystaa. Sacad Muuse diyaar, Furabo diyaar, Yunus Muuse frontka joogaanba horona iska daa hadalkiisa. 12kii Ciisana oo dhalinyartan isku soo run doonaa. Balamaan kuu sheegay taas. Ninkii soo raacayo oo qoriga qaadanaya, anu qoriga diyaar baa inaan qaato. Tan dhimashada dhaanta tana maanta dalka dadka ku jiraan dhimashada dhaanta. Ani awogey oday muxuu ahaa baalkii buux yaabe, alle raxamo awogey, taariikhdiisa waa la garanaya marka la taga dee Canfarta. Anigu Canfartaan la degaa. Haddaan kuu sheegay ruux in Cumar ruux xubluhu kuwa Canfarta la degaan, anu Canfartaan la degaa. Dhulkaa sheegaysa Canfartaan la degaa. Anoo waxay fiican shiid ku dhinto oo meesha naga wala saara, shiid ku dhinto alay qaati. Maanta kay lacagna waa laga hayaa. Hubkana waxaan ka dabanayaa Turkiga, online baa lagu dabadaa. Waxaa doon shirkadda Turkiga yaa lagu dayaa tegi saa kuu baray kaale hubna geebso hubka iyaga oon ku siinaya. Shararka haysatid Turkaan ka dalban karaa, qoriga haysatiin Turkaa laga dalban karaa, rasaasta Turkaa laga dalban karaa, lagu soo livreynaya meeshaa doonaysid lagu keenaya gaargoogaaga, rasaas, qori, shaar, waxaa doonaysa, drone, wax kaste waa lagu soo livreynaya. Taana filinkayga waan hayaa. Taana waan ku jiraa arrinteedii inaan markaan saa baasar u qaato inaan Turkiga ka dhaadhaco.
Shirkadii hubka saa u iibinaya waa la soo xidhiir, waan haystaa. Waxaa naga khabanaya haddeed ma jirto, waxaa naga khabanayo dagaalka wuu cad yahay, dagaalku wuu cad yahay. Dagaal baa meesha inay meeshan dagaal la gala maayan, wax kale ma kuma baxayso, dadku kuma baxayaan. Inaan qoriga qaadano anu maadi markaan ka hadlay, inaan qoriga qaato diyaar baanay, aan dadka iyo dalka xoreeyo, aan niga xoreeyo dalka, aan waxayga iga xoogga haystiin inaan waxayga xoog nigaga qaato, aniguna diyaar baanay. Hadduu taydi timaadana xaggaa shiid ku dhinto. Furuudka la sheegay waxa ka xun xukuumadda Cumar baa ka xun, ragga meesha faamiga meesha haysta yaa ka xun. Furuudka marka xaqoogay doonayaan, seegu dhiig ummad bay daadiyeen, kuna furuudkuna dhiig dad bay daadiyeen, waa dhibaato taas. Si maxa furuudka maanta ka xun ragga meesha fadhiyaa ka xun oo dadka gumaanaya ka xun. Furuudka dadkay dileen waa la garanaya. Se Ismaaciil Cumar Geliye faamigiisu dadkii laayeen kumaankun qof bay qorta ka gooyeen. Gaboodna waxa u dhisan tahay Ciisow, ininkan dhisan tahay, qof kale ma dhisan. Gabood waxa loo furay waa ininka Ciisaa loo furay. Surtuu waxa loo furay Gabood waa Sacad Muuse iyo Yunus Muuse iyo Furlabe, qof kale lama furin. Waxa furanta qof kale Gabood ku jira ii sheega, qof kale Gabood ku jira waayo ii soo saara dee. Ninkay xidhan Canfar baa ku jirta, in yaroo Canfara, okay. Qabiil kale ku dhex xidhan Gabood ii soo sheega waayo Ciise hayn. Qabiil kaloo Ciise hayn ii sheega, qabiil kaloo Ciise hayn Gabood ku jira ii sheega. Sacad Muuse, Yunus Muuse, Fuurlabe, wala Wardiiq, Horoone ii sheega. Qofka Gabood ku jiro maanta la garaacayo, loo tumayo, dhiglaan laga tumayo, aabay dee kale sheega. Dadka baantiis barakaasi laga dhiga waayo soo Ciise maya. Wixii dhalinyar qorigay la qaadanaya hay la soo xidhiiraan. Wallaahi oo billaah, wallaahi rag Maraykanka joogaa lacag $100,000 yahaya, kaash yahaya. Itoobiyana rag baa ii jooga 200 oo Ciisaan uriyel Itoobiya jooga, dhalinyar yaa jooga. Intaa maalin kasta Itoobiya lacag dhar baan u diraa, lacag baan uriyaa. 20,000 baan urinay, u dirnay lacag. Ka hor waa loo diray, iminka lacag baa la uriyo, la diri doonaa. Dhar baan u diraa maalin kasta Itoobiya. Waxbaa ka cabsoonina. Se Ismaaciil Cumar Geliya faamigiisu iyo ragga ilmaadaradii waa intaan baasaboorka qaadanay waa xaggaa fadhiyay. Haddaan shahiid nagu geli waayo, shahiid baan nagu geli doonaa, shahiid waa ciyaaraysi, shahiid baan nagu geli doonaa, shahiid. Qorigaan qaadan doonaa, qorigaan qaadanaya, diyaar baanahay. Financement lacag wax kasta waan haystaa maanta. Meesha qoriga laga dalbadana waan garanaya, qoriga laga soo iibso waan garanaya. Shirkadda waan la xidhiiray, wax kasta pourcentage bay waxaanaysaa, way soo livreynayaan, way testeynayaan, rag bay raacinayaan, wax kasta ay siinayaan. Intaan qorigaa ku shaqaynayo dhan way garab joogayaan, test bay waxaanayaan. Saldhigiina waan raadsanaya, waan hayaa, saldhigiina waan helaya. Waxbaa ka cabsoonin ragga qoriga inay qaato doonayaan. Anaa rag nii haya maanta inaan israacayna, anaa maanta ragga ay raacdin nii haya. Ragga saaskooga laga soo qaadanayo, ogaadinta laga soo qaadanayo oo saaskooga lagu fiidkay doonayo, damiirjoog lagu laaqo, ragga maa raacaya. Waxba ma waxaa maanta mamaasanka ragga maanta ragga mamaasan isku sheegaya oo anuu mamaasanka dambe oran karo waa rag Ciisa Tolka iyagoo dhibaata haysta. Aniga waa iyakoo mamaasan oo ooya maalin kasta ila socda, wallahi billah, ooya oo saa loo jecelayo aan ka bar aamusa hadlina ka dhada. Kuwa baan kaxaynaya maanta raacayna. Maanta mamaasan i raacayo qoriga igala qaadanaya waa kun kunaa kuma hayaa. Iyakii baa dhibaata ku jira ba mamaasanka, iyakii baa sirci ku jira. Kumaan kuma mamaasan ay raacaysa maanta. Haddaa in Cumar muurisid inay mamaasanka soo rursatay aa dhinaca gashtay, may, waa been. Intaa haysa intaan u hayaa ka badan intaa in Cumar u haysa adigu aad naas nuujinaysid oo dee waxba kuwa kale qorta gooya. Mamaasanka gaajoonayo oo xaqooga doonaya yaan haya aniguna. Kuwa baa aniga la dagaatamay raacaya. Horeba waan lagu kuu testeynay. Se meeshii qoriga laga qaadanayna dadka waan u sheegay, waxba ka khabina. Qofkii qoriga inuu iibsado doonaya, rasaas Turkiga laga dabadaa, shirkaddii baan hayaa. Raqiis, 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 santiin santiin baa laga iibinaya rasaasta iyo qoriga. Wax la khabaynay ma jirto. Inaguna waxaa doonaysiin inaan nolol ku noolaatiin, anaga iyo ciyaalkii iyo fahmigiina, dadkana inay dhintaan baa doonaysiin. Imisaan rag la hadlaa maalin kastoo afkiina haysan karada, aamusa, aamusa, fadhiista. Ma maadi ma afka gaajo noo qabanaysa? Maya. Dadku waxay ku moodaan oda Ciiso maasan maasaka waxba ma qabatid. Faran faran ay maasaku maanta nolol ku haystaan. Inta adigu fahmiga tiinooda tolkaa kuu soo dhowmayna, inta kale gaajadaasaa u dubatay. Wallaahi oo billaah, Intaa baan kaxaynaya anu. Ninkiinu qoriga qaatan doonayo, lambarkayga waanu qorigan qaadanaya. Taaba maanta ila gudboon. Ragga fruudka qoriga u qaatay oo qoryo qaatay, xaqooga u qaateen dee. Ciisuu jabhad muxuu maxaysan lahay? Ciisoo Jabuuti jooga muxuu dhalinta Jabuuti jabhad waxaysan karaya? Maxaa hor jooga inaan waxaysano? Waxba. Waxay la gudboonaatay intaan siyaasad qaadanaya qoriga qaato. Si qoriga markaan baasaboorka qaato inaan qoriga qaadanayo dababalan waa kush. Handaana Cumar iyo faamigiisaan shiid ku geli waayo, xaaraan baan ku dhashay. Waxaan haddeed ka fikiraa, waxaan ku fikiray maalin kasta in Cumar iyo faamigiisa iyo ragga ku hareeraysan si meesha looga saaraa. War dadkan waan u sheegayaa, war dalka waan hagaajin karaynaa. Waddanka wuu naga badan yahay, lacag wax taala, khayraadku naga badan yahay, wax kastaa waddanka dhex yaalla, waxa waddanka dhex yaalla oo dhan uu naga badan yahay. Saas anaga waxaa nooga yaala inaan markaan iska qaadna kan iyo faamigana reerka iska kaxayno, in anagu dib u heshiino bas, aan xeer dhigano markaas uu qof kastoo nolol raaxa ku noolaado. Dad baan moodaya buldhuqa inay dhammaatay. Yunus Muuse maxaa moodaysin buldhuqa inay dhammaatay? Inay buldhuqa dhammaataan moodaysin? War qorigaan qaadanayna marsha taa way ku badbaadaysiin, wax kale ma jirte. Hubkii rasaasina hayay, lacagtii meeshay talana nii sheegay wallahi. Qofku waddanku ka baaba'ay waa ininka, annaka maahayn maanta. Baraf, silic, gaajo, shoomeernimo, kooraan la'aan, wax kasta waa Jabuuti waan ku soo dhammaystay. Qurbana waxaan imid baraf, wax kasta faraa ku soo googo'ay, wax kasta wax aan soo arag ma jirto. Hadda dalkayga sinu badbaadiyay ee dadka dhex jooga. Wallaahi haddaan maanta Jabuuti markaan baasaboorka qaato, haddaan qofkaan la hadlaba ii soo raacaya. Wallaahi dhalinyarta oo dhan surtuu waxay soo raacay Sacad Muuse, Fuurlabe, Mamaasan, wax oo dhan way soo raacayaan. Wax Yunus Muuse diyaar bay yihiinba, franta iyo horana diyaar bay yihiin. Nin kastaba dhibaata haysata, dhibaata hadday haysan runtaan isku sheegno. Dhibaata nin kastaba, reer kasta dhibaata waa haysataa ka soo jeeda. Maxaa la hoos ugula ooyeysiin ula qaylisiin? Kaalayaan dhexsana waddankeena, kaalayaan iska qaadna qorogan iyo saanta meesha fadhiya. Aniga waxay iga ogolan inaan qoriga qaato. Ninkiinu qoriga qaato doonayo waa ila socda. Aniga qorigan qaadanaya haddii way dhamaatay. Tanaa ku jirtiin maanta de maxaan yaadhay sheeg? Ma in la wasaa doonaysid, in la wasaa doonaysid, in la waso maxaan yaadhay de? Dumarkiina gogorada la xidha deed, khalaas fini. Dumarkiina gogorada la xidha, taabaa ni hadhay, dead set. Markuu qofka ilmihiisa wax u iibin kari waayo, iskool geyn kari waayo, uu buug iibin kari waayo, uu qalin iibin kari waayo, uu gaajo fadhiyo, uu saddex waqti ilmihiisa siin kari waayo, maxaa ka nooshahay ninka? Ninnimadaada waa maxay? Ninnimadaada waa maxay? Oo waddankaagana barwaaqo saa loo buuxo, oo waddankaaga lacag saa u buuxdo, oo waddankaaga hodan hodan yahay, maxay ninnimadaadu tahay sheeg? Maxay aabanimadaadu tahay sheeg? Ciyaalkana daaqa ugu dhicinin. Ismaaciil Cumar Gelina maxaan ka leeyahay? Shantaa dokteeraa soo riday, mishaarkooga anaa bixinaya, anagaa bixinaya. Inta qofuu maanta xagga lambarkay garanaysa Yunus Muuse ila soo hadla. Ragga mishaaradooda bixinayaan ururinaya hadid. Bil kasta mishaarkay ku qaadanayeen Jabuuti ayaan bixinaynaa. Waa haddaad dhiig iyo damiir leedihiin iyo hadday tolnimo naga dhaxayso, shantaa Yunus Muuse maanta la soo eriyo shoomeeriinta oo dokteer dalkooga wuxuu qaban lahaa, mishaarkoogaan ururinaya maalin kasta. Waxaan leeyahay qof kastoo Yunus Muuse lambarkay garanaya, qof kasta baaqa waxaan diraa, qof kastoo Yunus Muuse lacagtaan kugu soo xakumo, walaalkay WhatsAppka iga soo dhiga. Shantaa rag oo doktoriinta oo dariiqa fadhiya oo maanta dalkooga u shaqayn karin oo in Cumar soo eriyey ayaan bilkooga mishaaradooda bixinaya. Talabaadna balan baan ku qaadayaa shantaa qof oo doktorada inaan waddanka ka soo saaro, aan shaqo qoro Kanada dhexdiisa. 6 bilood bay iga qaadanaysaa. Markaabay qoriga la qaatay samaantu timaadaa baa la yidhi. Raggaa fruudka qoriga qaateen xaqoogay ku doondoonanayeen. Raggaa fruudka qaatay waxay doonayaan xaq bay doonayaan, xaqoogay doonayaan, wax kale ma doonayaan. Maxay doonayaan? Baahidee doonayaan kale? Wasiiray doonayaan? Baahi baa haysa. Raggaa meesha maanta ka dhexooya fruudka maanta wuxuu maxaa fruud baa waddanka war fruudka wuxuu doonayaan dee. Ciisuna wixiisu doonayaa. Ani maanta waxay la gudboon inaan qoriga qaato.
Iska Cumar Geere qofna ma kala saarayo, Ciise ma kala saarayo, tol ma kala garanayo, waddan ma eegayo, bas wuxuu eegayaa faamigiisa iyo tolkiin buu eeganaya. Afarta qof oo faami yihiin oo dhirta wax ugu qabanayso ay wax wala cunaan buu garanaya. Hadday maanta mamaasan kula dhergsan yihiin ay wax kasta haystaan, waddanku saama ahaadeenba may. Se maanta ani waxay raacaya mamaasanka dhibaatada haysata ayaa maanta aniga ila dagaagtay, qoriga la qaadan oo diyaar maanta. 100 bay ka badan yihiin, 100, 200 bay ka badan yihiin, 300 bay ka badan yihiin. Wallahi billahi, runtaan ii sheegaa, 500 oo dhalinyaro mamaasana maalin kasta kontaadka isku soo xidhinaa. Ana balan baan qaadaya maalintan baasaboorka qaato. Waxaan u baahnay Yunus Muuse, Mamaasan, Furlabe, Horone, Sacad Muuse, waxaa oo dhan baan baxaynaa si aan dalkeena u hagaajino, aan cadaalad ugu waxayno. Haddaan anigu cadaalad dalkeena ugu waxayno, qof kaloo noo imanaya waddankeena noo hagaajinaya ma jirto. Qof kaloo imanaya maanta ma jirto waddankeena hagaajinaya. Maxaan tuumiin ku qabsananaa? Tuumiin maxaa naga galay? Tuumiin ma lacagta manigaa siiyey? Maya. Tuumiin ma qof baa lacagta siiyey? Maya. Tuumiin wax lul iska helo, iska qaato, iska cuno oo la xisaabinin. Marka adiga ninkii tolkay ahaa uu isagu dilay, aniga uu niniga qaban karin. War ninuu ninkiisu dilay nin igama qaban karayo. Maanta ninkay tolkay baa dilaya, ninkay iga qaban karaya sheega. De ma Isaaq baa iga qaban karaya? Ma Samaroon baa iga qaban karaya? Ma Cafar baa iga qaban karaysa? Ma Hawiyaa iga qaban karaya? In adeerkay baa nin qorta iga goynaya, qofka iga qaban karaya ii sheega, de ayaa iga celinaya, ii sheega. Imisaa Jibuuti dhalinyar mamaasan oo maalin kasta soo ila soo araysa maalin kaste oo saa u ooyeysa oo soomeera. Shalay kuu dambeeyey waxaa laga soo saaray SDSta lagu haystay 23 jours baa lagu garaacayay. Maanta uu kala hadlayaa si loo tumay maalin kaste. Shan goor buu ka soo gabood deux branches. Soo Cumar waa mamaasan bafur laba kaaba in Cumar inaadeerkiin kii ugu dhawaa wax ka waayay. Aniga muxuu isiin Cumar shan? Maxaan Cumar isku dhejinaya? Ma Ciisinima isku dhejinaya? Kaaniga waxay siinaya walaalkay oo ila dhibaatoonaya oo gaajoonayo Jibuuti dhex jooga, kaaba anigu la badbaadaya, la badbaadinaya. In Cumar waan u sheegaya, wallaahi oo bilaahi, ogaadeenkaan soo raacaya oo saanska ka soo dhacday oo waddanka saa u fikiraysid boqolkeed baan fikirnaa, waddanka shiinaan ka saarnaa. Anigu meeshaan soo maro waan garanaya, meeshaan soo marayo in Cumar waan garanaya. Hadday dadku hadday planning haysan, anu jaan planning à faire. Se intaan baasaboorka qaadanayo weeyaan. Xaas dhalinyar Ciisoo dhan waan haystaa, qorigaan qaadanaya. Haddii qoriga yaan qaadanaya, wax kale ma jirto. Adigay saanta waa baxaysiin. Waxay dhaama nin kaloo mamaasan oo kayla gaajoonayo ilooyo maalin kasta oo xaggaa laga tumay. 23 cishaa lagu dhexeeyay debronch gabadh lagu dhexeeyay isdeesta. Qof mamaasan oo hadlay ma jirto, qof mucaarad oo hadlay ma jirto, oo soo baxay oo ninkaa sii daayay miskiinka ma jirto. Waxaa shankaroon hayn qof soo bax ma jirto. Kaaba aniga ila dhimanaya dee in Cumar lama dhimanayo. Kaama haqiisa iyo haqiisii xaqayga kaama wala doonanina. Aniga debronch xaqiisii xaqayga kaa doonanina. Kunaan kun mamaasana maalin kasta ila saarasha, kumaan kuma maasan dhalinyaro oo saa hoos ugu ooyeysa. Waa qolada wax lagu karin baa saa ooyeysa maalin kasta. Markarada afkiina haysta, waa waddankeena aamusa, waddankeena u gaajooda. Waa maxay rimaad waan gaajoona kama karano. Qofkan duu hadla Jabuuti waa la xidhaya. Maxaa lagu xidhay debronch? Hadal baa lagu xidhay. Ma muxuu waxeeyey? War baahi baa haysay, waxaysiiya tolkay waxaysii buuri ilmaadeeradiiba. In Cumar waa adeer buu yahay. Muxuu yidhi? Nin maasan bafur labaana waxaysii buuri, gaaja haysee. Waa la qabtay, waa lagu riday. Maxaa loo xidhayaa? Ma baahi baa la isku xidhaa? Ma gaaja la isku xidhaa? Ma waxlaan baa la isku xidhaa? Jabuuti baa ka dhacdaa, Jabuuti baa ka dhacdaa. 100,000, 100 qof oo mamaasana haya ay raacaysa maanta iyo 100 qof. Anu waxaan u baahnay 12 reer kastaba 100 qof baa iga soo raacaysa. 100 qof baan u baahnay bas. Aniga qoriga igu imanaysiin iyo lacagta igu imanaysiin, runtaan ii sheegaya. Qorigii iyo lacagtii meesha laga dalbana waan hayaa, qorigii waan hayaa, meeshii laga dalbana waan hayaa. Yunus Musow, Yunus Musow, duliga ka kaca, Ciisoo duliga ka kac. Ha qaadanina doqonnimada. Shihiidkaan ku dhimanayna, shihiidkaan ku dhimanayna si beri wax nooga hadhaan uu kuwa Ciise beri naga dambeeya wax u raaxaystaan. Annagaan dhimanna maanta, diyaar baan inuu dhintano. Ninkii raacaya la soo xidhiiro. Qoriga meeshu yaal anaa haya, lacagtiina anaa haya. Wallahi been baan nii sheeg nima sheegay, wallahi baan nii sheegay oo magaci Ilaahay. Qoriga meesha laga soo dalbana anaa haya, lacagtii la qorigana waan hayaa, dadkii finansinay waan hayaa. Say fruitka hoqooga u doonayaan baan xaqiina u doonanaynaa. Say fruitka wuxuu ugu doondoonayaan baa waxaynu u doonaynaa.
Markaa ninkii Romba yaa u hadhay meesha. Ninkii Romba meesha u hadhay saaxiib. In badan baan dhaliil afka ka hayay, aamusa ka hayay maalin kaste. War waa dalkiinniyo Ciiso, aamusa, waa dalkeenniyo, gaajadaan u fadhiisanno, ha ku qaylina dalka. Beri buu Nucmar iyo fahmi iyo hagaageen. Markay dhargaan bay hagaageen. Markay dhargaan maxay kuli kaala hani wasni, hani wasni. War kuwii sacabka u tumay waa adeerka Nimco soo loo galay. Nimco kaafeeyay ka talisaa, Nimco Tuwal xaggay fadhiisataa, waxa ma qabaysa. Biroogaa loo diiday, wax kastaa loo diiday. Mais qu'est-ce qu'elle a fait? Haddana waa RBB in Cumar saxa ku tumtaa maalin kasta RBB tira RBB waa la diiday. Waxaa la geli biro xukuma hayno. Ninka meesha ku haysta prison kumiga muxuu ka yidhi? Ma Khadra Xayd baa ni daa amarkanaa bixinaya. War waa la isku kor sheeganaya, waa la isku qabiil sheeganaya. You want money?
Oh, merci.
Okay, go pay.
Okay, merci.
Waa la isku xoog sheeganaya Jabuuti. Haddaan maanta anagu waxay weyne sinaanta, haddaan waxaynu Ciisow, haddaan maanta anagu sinaanta waxay weyne, haddaan sheega, haddaan maanta kalsoonida waxay weyne Ciisow, anagu meeshan naga baabaysa. Anaga dadkan, dadkina dhimanayaan, dadkina way dhammaadeen. War Ciise uu dhammaaday, Ciise uu dhammaaday, uu dhammaaday. Maxaa isku daawanaysiin? Kiina lacagta haysta, kiina gaajoon wax ma siisiin. Dulnimada maxay u qaadanaysiin? Qorigaan qaadanaya anigu, qorigaan raacaya. Kaa ila dhimanaya Jabuuti joogo afkaan qabtay. Rag badan baan afka qabto ku dul fadhiyaa, wallaahi. Rag badan oo maasana afka kaga ka fadhisa oo saan ku dul fadhiya maalin kasta. Waddanka hadlina ka dhada aamusa. Anigii waa aamusay. Si ma joogsanayso dee. Ila shantaa farood waxay kaa qabtaan baa kaa joogsan karaya. Ismaaciil Cumar Geelle damiir male, ciisanimo male, tolnimo male, ficil male, dal jacayl male, dad jacayl male. Qori baan qaadanaya anigu, khalaas. Ogaadeenkaan soo raacaya anigu, ogaadeenkaan soo raacaya. Wallaahi waa iga ballantaasi. Ogaadeenkaan soo raacaya anigu oo in Cumar xagga u jooga. Waddanka waxaan ka saari doonaa haddaan waddanka, haddaan ballan baan qaadayaa, ballan baan waan qaadayaa. Programka baan ku dhex jiraa weli, heshiiskii waan soo seex. Waddanka inuu Shiinaa ka baxo, in Cumar way baxayaan dadkan. Il faut pas être bête. Say ku fikira maalin kasta lacag u fikira, aniguna 100 kor baan fikiraya. Shantaasna waxaan dibadda ka qabanayay saan in Cumar iyo famigiisa uga saari lahaa meesha. Way ku raaxaysteen, way ka dhargeen, dadkii way dhameeyeen, ummaddii way waddankii baabiyeen, waddan ma dhisayaan. Ma afartaa qoriga qaarataan ka duwanaya sheega haddaan ciisana 12-ka reero ciisaan u baanaano dhalinyartooda wax kale uma baahni. Annagaa cadaalad waxaysanayna, annagaa sinaan waxaysanayna, lacagtu way naga badan tahay waddanka taala. In Cumar iyo fahmigiisu meeshan ka baxaan iyo ragga meesha cunay xisaab baan waxayn doonaa. Meeshan qori bay u baahan tahay, uma baano wanaag, uma baano siyaasad, uma baano meesha in la meeraysto, uma baano in la waraqado, uma baano meeshan. Meeshan qori bay u baahan tahay. Meeshan Ciisa xoreyn kara, qof kale ma xoreyn kara Ciisan. War ha isku sheegina beenta, waraada beenta isku sheegina. Meeshan Ciisa xoreyn karaya, qof kaloo xoreyn kara ma jirto. Dhibaatada weyna wala taabsatay soomayn. Aniguna qorigii lacagtii baan hayaa, meeshii la soo maraya baan hayaa, qof kale ma beenin. Anaku lacagtii baan hayaa, shirkaddii qoryahan iibinaysana waan hayaa baan yidhi. Hadda maanta $100,000 baa Maraykanka ay taala, saa layla sugaya. Dalkan haddaan hagaaji weyno annaku naga dhimanaya. Dalkan haddaan maanta cadaalad waxay weyno annaku naga xumanaya. Qaxooti baa ku tala gashay inaad noqotiin ma dhibaat maxaa ku tala gashay inaad dadkun daawado, ma inaad silcin Ciise, inaad Ciiso baaba, inaad doonaysin inaad waxaysiin. Haddaad doonaysin Ciiso baabi'in, ninkan gacanta ku haysta baabi'in. Haddaad doonaysin noloshiina, ninkan gacanta ku haysta deesho waan leenahay. Nolol baan waxaysanaynaa, qorigan qaadanaya anugu. Ninkii qoriga qaadanayo hay soo raaco, anu diyaar baan. Dalka rag baa badbaadiya, rag baa soo dhisay dalkan, soo hagaajiyay Soomaan. Rag baa u dhiibeen, raggii way baabi'een, raggii meesha baabi'ey iyo meeshaan ka saaranaa. Dee xeer baan waxaysanaynaa, waxbaan kala qoranaynaa, xeerkaan ku soconaa. Xeerku subax kasta in Cumar bedelaya, saantiisu bedelayaan, waxba nagama gelin kaas waan ka saarnaa meesha. Sanuun ballan bayga Inaan qoriga qaadanayo markaan baasaboorka soo qaato. Kanada anigu dhibaatan ii keentay. Alxamdulilah, maanta wax kastaa laysiiyey, iskool baa laysiiyey, shaqa laysiiyey, caafimaad.